Ciidamada nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa maanta sheegeen in ay xireen gudoomiyihii hore ee degmada Dharkeynley, Abuukar Axmed Cadow Tifow, oo la sheegay inuu ka mid ahaa kooxda Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay NISA ayaa la sheegay in mas-uulkani xilal kala duwan uu kasoo qabtay degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo markaasina ay ku raad joogeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale NISA ayaa sheegtay Abuukar Axmed Cadow Tifow in uu markaasina uu ahaa, yacni markaasina uu ku biiray kooxda Shabaab intuu dhexeysay 2013 ilaa 2014, isagoo markaasina tababar sirdoon kusoo qaatay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda ayaa ku eedeysay mas-uulkan hore in markaasina xogta laga qabta xafiisyada dowladda oo u gudbin jiray kooxda Shabaab. Abuukar Axmed Cadow Tifow xilliga lasoo qabanaya ayaa wuxuu kasoo degayay garoonka Aadan Cadde, isagoo ka yimid magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. NISA oo heshay xogta dhagarqabahani ayaa dabagal ay ku haysay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana ugu dambeyntii lagu guuleystay in markaasi gacanta lagu soo dhigo. Abuubakar Axmed Cadow Tifow ayaa 2019-kii ilaa 2020 wuxuu gudoomiye kasoo noqday degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, isagoo 2015 ilaa 2019-kiina degmada Wadajir kasoo noqday gudoomiyaha amniga ee degmadaasi. Wixii warar ah oo kusoo kordho soo qabashada gudoomiyahan halkan ayaad kala soco doontaan, daawadayaal.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.